Sheegaba hal xaba been kama aha. Ilaahay aqliga wuxuu dhashay, garaad u dhashay fiican ee dalku dadkaasoo kale anfaca oo runta ummad u sheegay oo aanan maaragtay ii sheegay meel aan ku leexayn. War Xasana, bal qodobka labaad caawa Xasan halkaas uga tegeen. Qodobka labaad oo aan rabo waxay tahay waa qodobkan aad iyo cajib geliye, aad iyo aad uga yaab, waa kan.
Soo qabta ee ka shaqeeya xogta cadowgaas ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya ee 9-ka saaca habeennimood socda. Sidoo kale shacabka waxaan ku baraarujinaynaa waqtiyada dambe ee habeenkii ee nimanka cadowga ay socdaan inay guryahooda ku ekaadaan, maxaa yeelay xilligaas dambe ee la soo durayo oo salaada subax ka horraysa ee 10-ka saac ama wixii ka dambaysa ah, waxaan dareemaynaa waa waqtiga cadowga uu wax soo tuuro, inay ka fooljignaadaan, kii socda ay arkaanna inay soo sheegaan. Shacabkana hay'adaha ammaankuna way ku fooljignaan doonaan. Degmooyinkaas aafaha ee laga tuuray rokodkaasna waqtigan ku bixi doonaa, lacagtaas aan ballan qaadana waa bixi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahina waa noo soo fududay doonaa. Shacabkana waxaan leenahay soo sheega xogtiisa meesha ku aragtaan, qofkii soo sheega ee fududeeya xog lagu soo qabto abaalmarintaasaa la siinaa.
Shacabka abaalmarinta ma shacabka un bay ku kooban tahay mase ciidanka?
Ciidanka iyo shacabkaba. Qofkii ciidanoo keenana waa la siinaya, qofkii shacaboo keenana waa la siinaya.
Waa mahadsantahay.
30,000 oo doolarna waa siinaynaa qofkii soo qabta ee ka shaqeeya xogta cadowgaas ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya ee 9-ka saaca habeennimood socda. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka soo sheegaan qofkay arkaan oo rogka tuuraya, inay soo sheegaan meel kastay ku arkaanba, inay hay'adaha ammaanka oo nambarada gaabgaaban oo sida kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiskaba la soo xiriiraan, ama saraakiisha ammaanka aafaha joogta inay la soo xiriiraan, ama 991. Waxaan u nahay heegan inay xogtay soo gudbiyaanna ku nabadgalaan, amaalmarina ay ka helaan. Qofkii keena macluumaad iyo xog ku saabsan nimanka hameenkii 9-ka saac iyo 8-da saac rokodka tuuraya.
Wallaahi been uu sheegay, Ilaahay iyo rasuulkiisu ka furto, wax ka been badan Ilaahay abuurta ma jirto. Waa hadal beena waay. Lambarada gaagaaban soo wuxuu ku leeyahay oo ninka ma nina lambar gaaban soo beriyaa asigaa lasoo reesanaya. War waxaas siyaasad maaha. Qofka haddii la rabo arrimahaas oo kale, siyaabo kale ayaa loo dirsa oo loo sameeyaa. Si officialana saa looguma hadlo. Siyaasad amniyaa jirta oo qaab kale oo nimankan lagula dagaalami karo oo sahla oo dadna shaqo loogu abuuri karo ee xogtaasi soo gudbi kara. Laakiin qaabka aad u sheegayso waxay tahay quusasho, aqoon darro, fahmi yaray dowladnimay ka tahay. War adeer gacali dhigcaleen Twitterta buugga amniga ka soo qaado oo maaragtay isha sida maarata shabakadda amniga la yidhaahdo oo aan qornay ka soo qaado meesha, asigaa ku anfacaya. Istaraatiijiyada amniga aad kuga duuleed loogu qaban lahayna nimankaa saasoo dhibaato magaalada ka geysana halkaasaad ka heli kartaan. Aqoon yarada ku haysa waxay tahay tan waxaaba dhiirigelisaba nimankii sharwadayaasha dhiirigelisa, waxaa tustaba inay quus aad ka taagan tihiin ood quusteen isdhiibteen. War siyaasadda amniga meel walba laguma sheego. Saa u sheegaysana siyaasad amni maaha, mana aha wax nidaamka waafaqsan, mana aha nidaam maarata isheeg wax lagu amni lagu qaban karo. Taasina wax suuragal maaha. Marka Calimahdiyow, Calimahdiyow, Ilaahay kugu dawo darajada xirinta gaashana sara waxay taabatay. Ilaahay kugu dawo inaad barato aqoon kale kaamada sugi mayne. Maanta waxaad la soo istaagtay kii soo sheega. War kii soo sheega waxaa la yidhahdaa qof faldembiyeed galay oo muuqaalkiisa soo bandhigay ayaa ummadda la wargeliya. Cidda soo sheegtay ninkaas meeshu ku dhumanayo ayaa wanted laga dhigaa. Laakiin taad sheegayso oo la rabo shabakado isku duuban oo dadka amnigooda argagax geliya, 9 saac habeenimo hoobyaal soo tuura, nidaam lagula dagaalamo ayaa jirta. Waxaa jirta shabakad kale oo la abuuro oo ka hor tagta shabakadaas dadka baabi'isa. Haddaba buugga shabakadda amniga la yidhahdo oo jarnaal dhigcaynhayo, buuggaas akhriso, asaa ku anfacay. Meel walbana lagama sheego siyaasaddaanoo kale, lagama sheego amniga sida loola dagaalamo nimankaasina. Bulshada la shaqaynteeda saas laguma kasbado, kalsoonina saas kaaga qaadi maayaan. Tusaale yaraan ku siina, tusaale yaraan ku siina, tusaale yar ayaan ku siina. Waxaad idaacad ka sheegtaa qiimo sameynayaan. Tusaale yar aa xog yaraan ku siina, xog yar aan ku siina. Ma jecel inaan arrimo amni halkan ka hadlo, laakiin xog yaraan tusaale yaraan ku siinaa. Media istaagtay waxaa ka tiri ninkii soo qabta soo sheega nimankaas hobiyaasha 9 saac habeenimo soo dira soo tuura magaalada waa lacaga la siina. Nobody cannot believe you. Qof ku rumaysanaysa ma jirto, qof isku aaminaysana ma jirto. Taleefanadaas soo wacaana tiri, qof ku rumaysanaysa ma jirto. Laakiin aniga aan waxaan sameeyey tiim ka soo qabo, tiim saraakiila, saraakiil xigeena ayaan u tababaray. Waxaa taga guri kasta oo xaafadda ku yaal dhalinyaro leeyahay, guri kasta ayaan albaabku garaacaa.
Taleefanka specialka ah oo lagala soo xiriiraayo oo xil walba shaqeynaya, kuwaas gaagaaba maaha, special loogu talagalay hoobiyaasha waa xaafad xaalad gaara la yidhaha. Tan oo kale xaalad gaar ayaa la yidhahdaa. Iskuullaha ku yaalla meeshaas dhalinyaraa dhigata, suuqyaa ku yaalla, kuwaasaa la rabaa inaad si toosa loola wajaho, loola falgalo, guri kasta la tago, xiriir lala sameeyo, dowladnimada aad tustaa, xiriir dhab aad tustaa. Taas ayaa waxay ka imaan kartaa meesha lagu gaari karo gunta waay. Ma si raba inaan sii dhamaystiro, wixii kaloo dhamaystir aan way weydiin doontaa. Laakiin markaa helo shaksigu muwaadinka oo helo kalsooni dowladnimo oo helo inuu waxa uu shaqeynaya asigaaba u soo jeedaa, asigaaba 30 lacagtaad sheegayso mid ka badan midaad sheegayso waxaa uga qiimo badanba inuu noqdoba inuu wixii ku guulaysto. Dadka lacag laguma howlgeliyo, wadaniyadda lagu howlgeliyaa. Waxaa lagu howlgeliyaa waxa kan uu sameynaya inuu dadkiisu shaqeynayo. Lacag ma aha keliya, ma aha lacagta gadaal damba ku amardaa doonto si lama filaan u sii, laakiin waxaa ka wanaagsan in wadani in waxaan waajib iyo qofkaan ku tahay in waxaan soo sheego, inuu iska xil qaamo aa la rabaa, in la dareensiiyo dowladnimo, inaad la falgashaa la rabaa. Haddaan la falgelin, caaw calimaadiyaa meesha ka hadla, saasuu yidhi, ha saasuu yidhi, waxaas qofka qaadanaysa calimaadina qof ka rumaysanaysa, nobody will not believe you. Qof rumaysanaysa mala, qof aaminaysana mala. Hadday arkaan waxay ku leeyahay maxaa badda igasho mucaarad adhow taleefankeyga. Haddii aad calimaad tawaco ciidanka booliiska waco 110 aan soo sheego hubiyaas, hadhow lambarkeyga loo sheega qolada Shabaab isu raadsanaa, dadku waa cabsanaya. Marka saas siyaasad amni maane, siyaasadda amniga waxaasna lagama sheegin. Amniga haddii aan la doonayo nidaam kaloo lagu wajaha jira oo siyaasadda amni iyana ka turjumaysa, waan hab gaara ayaa loo qeexaa. Ani sarkaal aan ahay, booliiskaana sarkaal amni ku takhasusanahay, si cilmiyana wax u bartay. Ma aha inaad calimaadi adigoo kale xilkaas in lagu magacaabo dembi qaranay bay ahayd marka hor la galay ahayd. Anaa hadda ku sheega calimaadi waxaasaba xilka lagu magacaabay waa mid ka mid a jirrimooyinka qaranka laga galay ka mid tahay. Maxaa waay maanta waxaa caawa dhiirigelisay ama aada tustayba ama aad tustay inaad siyaasadda amniga lagu guuldaraystay. Siyaasa shabaabkun hadduu wuxuu ka sii qaadaaba inuu ku dhiirado ayaa meesha ayaa maaragtay shabaab ku abuurmaysa. Tan marka waa fariin waxaa dirtay maanta. Mar baa daa tiri 30,000 la siina ninkii soo sheegay, waxaa tustay in siyaasaddii amniga aad tabar u weeyey, awood aad uga hortagtana aad weysay. War dadka intaad haysato oo ummad Soomaaliyeed nooshahay, amniga ayagaa kula sugaya, laakiin qaabkii kugula sugi lahaayeen marka hore inaad soo diyaariso wa. Caawa bal dadka Soomaaliyeed bal dhegeyso. Caawa markaan gabar shukaansado een kadib aan isfahamno een hooyada waalidkeed ka doonto iyo markii aan waalidkii si toos uga doonto oon gabadhii la hadal, labadaas faraq oo u kala dhexeeya ma ii sheegi kartaa? Saasay u kala duwan yihiin. Gabadhaas iyo anigu markii aan isfahamnay, dabadeetana hasawnay, isku afgaranay, hooyo aabba ii geysay, arooskeena la dhigo, guriga iskugu nimaadno, waxaan ku noolaanaynaa farxad qurux badan, waxaan ku noolaanaynaa isfaham, walaac iyo walbahaar nama haysto. Laakiin markii aan caawo gabadhii ninayna xiriir la dhex marin, siduu yaal aysan aqoon, wiilkii oo naagta gabadhii kor ka arkay amaba xataa maqlaba, hooyadii aabbihii ka doontay ee guri loogu geeyo, bahalo guri laiskugu geeyo, waa say iskula qabsadaan ee iskula falgalaana way adkaanaysa, isku fahamkooda adkaana, jacaylkoodii iyo abuurkoodii iyo fahamkoodana wuxuu qaadan doonaa muddo. Waxaana taas kama sii horeyso caqabado badan, walwal badan, qalbiyadoodan si fiican iskugu ahayn, macnaha waxyaabo badan. Sibay gabadhii sawirka cusuba ay kula yeelanaysaa, wiilkii sawiro cusub kula yeelanaa, adi dhanba maarkan waxaa taa culaysaa ku saaran. Marka caawa waxaan uga faa'iidaysana waxay tahay Cali Mahdi, Cali ma Cali muxuu ahay? Cali Mahdi muxuu magaciisa muxuu ahay? Macalin Cali Mahdi, Macalin Cali Mahdi, jariimo qaranaad gashay. Marba haddaad arrintaas bannaanka la soo istaagtay, waxaad fashilisay kow siyaasaddii amniga ayaad horta marka u horeysa ayaad waxaad ka gashay dembi oo waxaad tustay in siyaasadda amniga gacantaad aanan aada haynin. Labo, dhiirigelin ayaa Shabaab ka qaaday. Saddex, waxaad na tustay quus inaad amniga quus ka taagantay. Adeerow gacali, Ilaahay baan ku dhaartay, caawa haddaa aniga ila tashato keliya, tala keliya, shaqa uma baahan aniga, shaqa in kaagan baahan maanta. War talaa idin siinaya, talooyinka qaata bis, iimaanka alaga ka qaaday. Dalka waa naga dhexeeya, annagaa wax u soo baranay. War waxaan soo baranay wax naga qaata bis oo dalka ugu shaqeeya. Meeshiiba adinkaa joogtiin oo ka shaqaynaysiin talooyinka buugaa idiin qoray.
Siyaasad oo 100 beesha jaraadhigacleedan dhiibay, hay'adaha amnigu waa ku tarfaalaanayan, wax haba yaraatee oo lagu tarfala oon ahayn CC kaamirada ma aan arag. CC kaamirooyinka maane wax kaloo siyaasad amni oo lagu wax ku qoran oo lagu takrifalay midna ma jirto. Maxaa waa ku takrifalku laftiisu waxa uu keeni lahaa dariiqii, wuxuu ku tusi lahaa aad uga bixi lahayd amni darrada, qayb uga bixi lahayd. Marka annagii haddii aanba loomaba diyaarsanaba, marba haddii shaksiba diyaarba aanu ahayn meesha madaxa uu ka yahay dalkan, haddaa marmarka qaarkood fasiraad waxaa iisoo baxdaba Xasan Sheekh dalkan ba nabadgelyaba inuu dalkan ka dhacda ma u baahnaba. Yaana dowladda kaa dambe, dowladihii kaa dambean u fasiranayna marka qaarkood fasiraadaas ii soo baxda. Waxaana ku tusaya markaad aragto habdhaqanka loo dhaqmaayo, markaad aragto dadka maanta matalaya. War waxaana gobolka Banaadir shalay ninkuu ka qaaday ayuu haddana soo ceshay. Waa mungaab, waa mangaab. Horta ana taas kuu sheega, maangaab waa. Maxaa wacay maangaab inuu yahay ku caddayna? Hadda kahor khudbaduu jeediyay aan kuu sheegay inuu maangaab yaan kuu sheega. Khudbadda waa guddoomiye gobol, gobolka waxaa ku sugan Soomaaliya dhan. Inaad qolo gaara taarget ka dhigata maxay abuureysaa? Waxay abuureysaa mas-uul daray ku abuureysaa, waxay abuureysaa colaaday ku abuureysaa, waxay abuureysaa in hay'adihii ee system kula shaqeynaya ee gobolka Banaadir dadkii matalaya qabiilkaas inay nacayb ku qaadaan. Soo ma xasuustaan inuu lahaa dawaco ayaa maa saas u yeertay? Yuu ka wadi, wuxuu ka waday beelaha Soomaalida ka mid ah. Ma waxaasaa qofka mas-uuliyadda kiibaa dan lagu soo ceshay? Waxaa kaaga daran, waxaa kaaga daran, waxaa kaaga daran waa shaksi shalay dhulkii la dhihi jiray, maxaa la yidhahda, isheg, dhulkii maxaa la dhahay, isheg, dhul la boodaya dowladdu iska lahayd oo marka hore soolarada ooli jiray, wakaaladda xoog koronto iska lahaa jirta, waagi dambena laga dhigay, maxaa la dhihi jiray, maxaa laga dhigay layidhi maaqa Galmudug. Dhulkaas ninkii boobay waa Ilaahay in ku dhaarshay shakhsiyaadka oo shalay kii uu keeno mid kale ku bedel. Waa dadkii asaga la dhici jira, waa oo systemka la yaqiin. Ninka tuugga moogtahay, xariifka tuugga laa la qaraabtaa moogtahay, nimaan tuugga soo marin nima qaraabanayo. Marka fiiri, taasaa macnahaasa imaanaya lagu macnaysan karaa. Waxaa kaloo kaaga daran, waxaa kaloo kaaga daran, annagiiba hadda lafteedii qof kasta oo Soomaaliyeed ee maanta joogaay haddii uu Xasan maqlo, Madaxweyne Xasan maqlo, muxuu amni ka shaqeey? Dowladnimada oo ka cararabe Xasan wixii la jiro dhan buu qofta waa tuurtay. Maxaa keenaya? Waa quusasho, waa loo quustay. Marka waxaan leenahay dalkan ilaah Allah u maqan, laakiin waxaa waaye ummad maaragta dal inuu badbaado ama inuu badbaado la hubo maaha, midna maaha. Ilaahays u maqan waddankan, laakiin waddan waxaa halistiisa ku jirta waaye. Ilaahay u maqan, laakiin waxaad arkaysaa in dalkii uu marayo meel quus u marayo, quus u marayo. Haddaad fiiriso, wallaahi haddaad fiiriso caloolxumaa ku dilaysa. Markaan fiiriyo oo dib u fiirso, waxaan leeyahay niyow ummaddan dalkan niyow xataa wax oo ugu yaraan xataa macnaha wax yar oo xataa fiiri ii sheeg, maxaan ku yidhaha, Soomaalinimo ama wadanimo dadkii dalkan wax usoo bartay. Waxaad moodaa, fiiri, tusaalehaan Xasan beelo ka dhashay, ha qabyaaleed, beeshu ka dhashay dhan xilka u dhiyo doodooda, laakiin dad ehelad u ah oo nin walba shaqadiisi ay tahay, at least xataa biitooyin ka soo ahaata wasaaradda waxbarashada markaa wax u dhiibaysa, xataa nin biitooyin ka soo ahna u dhiib, nin guddoon waxbarasho ka soo ahaa jiray agaasimaha u dhiib, nin aqoonteed ehelkeeda laakiin u dhiib. Maxaa arkay hadda dugsiyadaa laga baxan lahay, lacag baa loo diyaariyey. Waa dugsiyo kuwii hore oo dowladdu la wareegtay ood hayseen oo waliba dowladda la wareegtana dowladda iska lahaydde, dowladda ay lahayd dadka Soomaaliyeed ayaad iibsatay. Walaal, marka ma ku kala haddana kuwa dabka saare, waxaas waa soo celinayna, waxaas ma dhacay, waa soo celinayna, ma dhacayso. Dalka inaad shuruucdii laga iibsado oo dalkii wax la hambeena jirin. Tusaale 100 mar dadka u soo qaato, tusaale u soo qaato, inta badan dadka waxaa ka mid ah, war dugsiga hoosan ka baxay walaag waa la bilaqaystay, barxaddii baroon ku ciyaaraya waa la bilaqaystay. Waxaas war Xasan Sheekh waa aa bilaqays dad siiyey. Wasaaradda maarata isha guddoonka waxbarashada howlaag waa la bilaqaystay, laanta Axmed Gurey degmada waa ku tiri waa la bilaqaystay, isbitaalka Cariif waa la bilaqaystay. Intaasoo dhan adeegan ka doon jiray. Laanta dugsi waxaa ku heli jiray dukaan, dukaankaas dharka iskuulkan ka geli jiray, dharka iskuulka iyo waxyaabahaasaan geli jiray. Maacuunta marmarka qaarkood maacuun laga iibsi jiray dowladdu keento, dukaanka dowladdu leedahay ku heli jiray meesha. Buwaagtii waxyaalaha u baahanaha kasoo geli jiray iyo dharka dareeska iyo waxaasaan kasoo geli jiray. Ogow haddana waxaa jirtay laantaas dadka lagu baraaruji jiray, hooyooyinka kasoo qaybgeli jiray, hooyada waa looga yeeri jiray, ilan suuqay waxay ku lahayd miisay ku lahayd. Marka fiiri, laanti waa la iibsaday, iskuulku hoose dhexa waa la iibsaday, dugsi saro ka baxa waa la iibsaday, Barxaddii Howlwadaag waa la iibsaday. Laba barxad ay ahayd: barxadda Howlwadaag, barxadda laba iskuul kasoo horjeeda iyo barxadda degmada iyo iskuul ku dhexeysa. Waa la dhistay. Waxaasaa marka aniga maxaa la habeeyey wixii loogu shaqey lahayo oo bulshada loogu shaqey lahayo? Haddiiba uu Xasan iibsaday oo soxo habeen, waxa uu qiyaameeyey, waxa uu dhabar ka jebiyaa waa jiilasha aan dhalnay oo naga soo jeeda, kuwa dhalay iyo kuwa dhala doona. Maxaa waa dhulalkaasi awowyaasheen dhintee laga qaaday oo marka hore dan guud looga qaaday in loogu shaqeeyo ilmahooda. Saasay ayagu voluntary dhiibeen dhulkii saasaa, ama iyagoo u baahan ayaa laga qaaday dhulkii saasaa. Xasan inta u cabiray dad lacagna ka aruursaday ayuu siyaasi kamid siyaasiyiintiisa uu ku laalushay. Ilma adeerayaalo, ma waxaasaa wax loo dul qaadan karaa? Ma waxaasaa waxaan fiirsan karnaa? War ani nacayb iyo jecel igama ah firi, laakiin waxay tahay aan sheegayna waa wax xaqiiqa ah, alle nagu ogyahay. Been kuma sheegin dadka, waxba ka been sheegin. Xasan haddaan necbaado iyo haddaan jeclaa waxba qiima ma ii samaynayso, laakiin jecel waxaa ugu filan inaan dalkayga jecelahay, ummaddayda jecelahay, adeega wixii loogu adeegi lahaa aan maanta aan u taagan loo adeega leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku leeyahay, fariinta ku leeyahay tahay Villa Soomaaliya deris waxaa la ah beerta Daraawiishta. Waa u soo lugeyn kartaa, 10 daqiiqo xataa kugu qaadamayso, 7 daqiiqo. Markaa weliba albaabkan ka soo baxdo Villa Soomaaliya, dhowr albaab hadda haddaad hal xaba laga dhigay mooglaag, saddex albaab lahaa jirtay. Haddii saddex albaab ay lahaa jirtay, midna bari usii jeeda, midna koonfur usoo jeeda, midna waqooyi u jeeda.